Waddan burbursan weye, waddan laysku toltolayo weye, waddan laysu keenayo weye. Annagu maanta Siciid Cabdullaahi Deni waxaanu ku mucaaradnay filadaasi aan ugu diidannaha ummadda inuu kala geeyo. Marka Xasan Sheikh maanta inaan usoo fadhiisanno mid yar oo digir ka soo dhergey oo malabaani ka dhergey oo caqligiisu aanan ka badnayn xeerado wax ku dhex cunayo ma ka dhegaysanayn. Annagu caasimadaani hadduu Hawiye leeyahay, dee annagu Hawiye kulama ahayn walaal. Annagu Daarood baana la yidhaha, qabiil halkaa degan baynu nahay, bannaankaas baynu idinka taagannahay, isuu qabiil maahin. Wax inaga dhexeeyaana jir Majeerteenka baa waxba ka dhexayn. Marka caasimadiinu waanu ognahay idinkuna leedihin, laakiin inaad nin yar oo Deni lacag uu soo siiyey nabadoon halka uu soo istaago oo yidhaaho mahaani waa maha Abgaale, waa maha Hawiye, ma inaga ku diidan walaal. Waynu ogeen xilliga dowladda Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf tuu ku sameeyey Daarood, waxa weeye 360 baa loogu kala baxa dowladda. Maanta tanna wuxuu fududaynayaa nabadoonkan wuxuu ku hadlay in Daarood uu midoobo oo bannaan ka baxo. Waa xaqiiqatan wey. Dowladdii oo Xasan Sheekh maanta waxay noqonaysaa tii Cabdiqaasim oo kale bay noqonaysaa. Marka anigu 100% Xasan Sheekh waxaan kula talin lahaa ninkaa erigaa ku hadlay in lasoo qabto oo cadaaladdu halkay taa la marsiiyo. Qofkii Soomaaliya midnimadeeda kala fogeynayo adiga horseed u noqo, marka waa kugu daba faylaynaa. Waxa weeye cadaaladdu waxay ka bilaabataa nebiga sal Allahu alaalla iisu. Waxa weeye nebiga sal Allahu calayhi wasalam baa la weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ansur akhaaka daaliman aw madluuman."
Waa lagu soo kufinaya landheer, waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa.
Waxaa la yidhi: "War nebi Allow, waynu garanay horta walaalkay markii laga gardaran yahay, markuu gardaran yahay see ku taageernaa?" Wuxuu yidhi: "Xumaanta markuu samaynayay qabo, celceli." Waxa weeye Xasanow, haddaad wanaag samaynaysid reerkaada ka bilow. Annagu reerkaygii ninkan Deniya iyo Axmed Madoobe bannaan baynu ka taagannahay. Waa kan waxaynu ka shaqaynaynay inaanu isimadu keenno, laakiin marnaba annagu beesha Hawiye ma ka aqbalayno isimada sharafta leh ee waxa weeye halkaa Xamar jooga ee danta Soomaaliyeed u jooga in la aflagaadeeyo. Totolamida midaan yeelayna maahan. Haddii ayna ninkii maanta eriga ku hadlay garaadka gala dagaalka annaga ka soo horjeeda oo waxa weeye asigoo garaad Daarood ahaa buu wuxuu noqday garaad Deni oo ku wata jeebka. Laakiin maanta in isimada sharafta leh halkaa fadhiya la caayo oo dhalinyaro afka Hawiye ku hadlaya halkaa la soo fadhiistaan, annagu ma aqbalayno. Isimadayda sharafta leh baa jooga. Waxa weeye Daarood duub baa loogu taliya, xaqiiqo wey. Annagu duubkaas baa inoo taliya. Waxa weeye nimankaani waxa weeye waa sadiiqiin wey, radia Allahu canhum baan idin idhaa. Annagaa markaan doonna ka dhaansanna, markaan doonnana waxaanu doonna u dirsanna, markay khaldan yihiin annagaa canaanan karna. Laakiin beel kale inay timaad duubkeenna Daarood ee waxa weeye halkaa joogay ee Soomaalinimada ka shaqaynayay in la keeno la dhaho saan weeye, maa idinka aqbaleen. Adeer, annagu isku qabiil maahin. Awalba shalay waddankaani wuxuu u burburo tala xumay ahayd. Maantana waddankii xunka ee qurunka ahaa ee qurunka ahaa baa doonaynaa maanta in laisu keeno oo kuwii nala dhashay oo dhiigga iyo dhacaanka oo aan la wadaagayna baan waxaa leenahay: "Waryaa, ka daaya wasakhi oo ka daa." Marka Xasan, adiga baa lagaa doonaya ninkan.
Wiil hoog, mikrofoonka miyaad soo dhigayn de
Walaal baa idin siiyey haddii hadla, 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 sii hadla.
Haa, de markaagu wiil hooga horta way salaamay dhammaan Khiyaarta ku jirta.
Sorry. Waa lagaa qaado, waa lagaa soo horreeyey, muud gal saaxa.
Waan ku jira, waan ka dhacay.
Muxuu ahaa?
Waan ka dhacay. Ninkii ugu horreeya soo galay baana waan ka dhacay, telefoon ba iga jaray, i jaray.
Waaya sida.
Kamiradu nagu furtay. Waa
Ninkaasaa kaa horreeyey, laakiin ninkaasaa kaa horreeyey. Waaya sida, hadal, waaya sida.
Ma wiil hoogana xitaa ka soo horreeyey waa, laakiin no problem.
Hay, qaado, qaado saaxiib, adaa iga weyne, adaa iga weyne. Maya, waa ku tanaasul.
Mar haddaan wax ku helayo, mar haddaan wax ku helayo weynaanta waa okay weeyaan, waa okay.
Kulli asxaabay.
Maya, waa okay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta waa idin salaamay. Ninkaa odaga inada waa iska badheedhayo, waa nin oday oo odayga Xaaji Xasan buu tuurta ku sitaa, waa muuqaday, warkiisa waa caddeeyey. Madaxweynaha qaranka dee waa Xasan ina taageertona waa wax waa caadi, laakiin markaad tidhi xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, "Ansur akhaaka daaliman aw madluuman," markaad tidhi waxay ahayd inaad ku darto Xasan oo ka joojin inaad tidhahdana taana ku dhici karto weeye inaad miskiinka maagi karto. Oday yaroo iska miskiina inaad maagi karto maaha, waa inaad Xasan odhan kartaa, "Xasan ow jooji waxaanaad waddo," odhan kartaa. Waayo Xasan dee maanta power iyo awood buu sheegtay, cidna loo jooj laysu joojin maayo buu yidhi. Marka taa horta haddaan halkaa iskaga baydho, arrinkii aan markii hore ka hadalay ahaa afakaadhadii Africa, shirkii afakaadhada Africa ee ka dhacay Kenya, big issue buu ahaa, maaha wax yar maaha.
Wax fududna maaha. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay safiirka Soomaaliya u jooga Kenya ayaa tegey, weliba loo iyadoon looga yeedhin buu tegey baa la yidhi, sida dawladdu sheegtay. Wuu tegey meeshiina, safiirka dhinaciisu weliba istaagay. Sawirka meel walba waa yaallaa, sawirro gaara buu la galay. Marka waxay u eg tahay mar kasta oo xagga Somalilandta wax laga sheego, wax lagu qabsado, isla markiiba dowladda Soomaaliya iyadii baa markiiba gasha halkii ay u diidanayd oo halkii habartu sheegaysa iska kacsi, iska kicin baan moodaya, ma iska kacsi bay ahayd. Itoobiya aynu ogeyn oo dee uu mar qura sidii Abiye loo caayaye loo lahaa Itoobiya waa cadowgeenna. Abiye intuu Xamar yimi la yidhi Afrika waa ilma adeer oo isna waa iga arabgaalba, Abiyena waaba iga arabgaal bayba ka shakadii ku xidhantay. Taasaynu ogeyn. Tan Israa'iil haddeerna waa tan. Marka sheekadu waxa weeye waa kala kacsi dee, yacni marka qoladani taabatona inay noqoto dembi big deal, hayaay waa la gaaloobay xitaa ilaa wadaadadu yidhahdaan. Marka xaggan laga taabtona waa caadi. Berigii hore ee Saylac laga hadlayey iyo Maxaaro la siinaya, rag wadaadaa baa yidhi weerar ha la qaado oo Somaliland ha la baabi'iyo xitaa, oo dowladda taageersanaa oo culimmada dee had iyo jeer dowladuhu culimooyin bay leeyihin u fatwooda wax walba, oo ilaa Siyaad Barre ilaa meel walba culimaa joogtay, fatwoon jirtay oo odhan jirtay waxaas ku soco madaxweyne, waad ku saxan tahay. Lama waayo culimo u fatwoota. Marka anyway waxaad mooddaa bahashu inay markaa noqotay in la kala kacsanayo, ama Israa'iil ha noqoto amba Itoobiya ha noqoto amba wax kaleba ha noqotee. Itoobiyana waa la ogaayo dee markii dambe Abiye waxa lagu yidhi saddex dekedood baanu ku siinaynaa, maxaad kaga wareegaysaa Berberadan iyo meeshan iyo Saylacdan iyo halkan Hobyo iyo laba kalaanu ku siinaynaa, xagga kaalay. Isagaa isku garan waaye markii dambe dee arkay inaanu gaadhayn meel u dhow ahayn oo aanay ku ahayn inuu wax la tago. Marka waxay u baahan tahay, Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Ciilaad qolo u qabto yay ku gaadhsiinin inaad cadaalad samayn kari weydo. Wax waliba cadaalad bay u baahan yihiin. Waxaan caalamkanna waa siyaasad iyo waxbaa la kala macaashaya. Warnimayow, ninka iyo naagta isqaba, ninka iyo xaaskiis isqaba ee isjeceele guriga wada degan, ciyaalka wadaaga, hadday heshiin waayaan dee waxaa la yidhaahdaa waxaa la sameeyey sharci ay ku kala baxaan oo inay kala tagaan. Walaalkaa maanta hadduu guriga kugula heshiin waayo, guri kale karaysa baad odhanaysa. Anu waxaan la yaabanay sababta waa muqadastaa loo hayo in laysku dheganaado. Dadku haddaanay heshiinaynba oo aanay heshiinayn, xitaa maamul goboleedadii iyo dowladdii aanay mar qura heshiinayn, Cabdilaahi Yuusuf ilaa iyo Shariif, Farmaajo, marba laba maamul ama laba maamul had iyo jeer Jubbaland iyo raalli kuma noqdaan, Farmaajona raalli kuma yahayna, way ku kacsanaayeen, way isku dhaceen. Xasan way isku dhaceen oo kuwa haddii halkaa kala taagan. War bal wixiiba laysu celcelin karayba maaye maamul goboleedadii hadda waa tan laysku haysto baashii Koonfur Galbeed. Tanna waa tan la leeyahay, Xasan leeyahay anaa ciidu magacaabaya hirsh baashii magaceedii gobolladan dhexe iyo Mudug iyo halkan. Marka ma idinla tahay niyo baashu inaad mooddo inaynu afartankii tii ahaa iskaga jirto dowladdiiyo marba meel isku qaadayso, oo xitaa iyadoo xitaa wakhtigeedii dhacay inuu Xasan xoog iyo jujub wado inuu weli sii noqdo madaxweyne, isagoo markii horena khudbadihiisii lahay inaanu maalin ku darsanayn, haddana uu sannad ku daray oo Farmaajo waa loo diidaye ee uu dee xoog muu ku shaqayn. Aad mooddo inuu Xasan xoog ku wado oo mudaharaadadii diiday, meel walba uu ciidan dhigay, raggii Shariifkii iyo raggii magaranaysa mudaharaadayey, hadday ra'iisul wasaarihii tahay, hadday Shariifka tahay, hadday wixiiba tahay. Marka yaa dawlad loo noqonayaa marka raggii halkan joogay, Xamar joogay, la diidan yahay inay wax ka sheegaan oo inay dawladdii ka sheergareeyaan oo inay sida wax ku wacan yihiin oggolaadaan? Ma meelo kalaa dawladdu iska tigtigsanaysaa iyo waxaan dee jirin? Nin waxa fiican xaqiiqada in laisu sheego oo hoos wax loo fahmo oo dee meesha wuxuna falmuhim walaham waa aqalu ahliya. Baasha waxaa laga bilaabaa salka.
Dowladnimada salkaa laga bilaabaa, halkan dabeedna halkan dabeedna halkan dabeedna intan, maalin ballaan baa la saaraa. Laakiin haddaad tidhaahdo adiga oo Xamar isku xidhxidhi karila, Xamar iyo waxa ka taagan xasilin karila, inaad ka taliso duni aan aad u fog, Xamar ka tali, isku habay, Jubbada Dhexe mahashi u tag, isu fur ilaa iyo Jawhar, isu fur ilaa iyo Kismaayo, Kismaayo la hadal ninka oo power sharing. Waxani haddaad tidhahdo anaa madaxweyne ah oo cid iga dama hadli karto, war dadkan awood iyo ciidan iyo waxbay haystaan. Jub Kismaayo haysataa oo Puntland haysataa. Puntland waa dowlad, waa maamul goboleedka ugu ballaadhan. Inta Xasan ka taliya in ka badan buu ka taliya, oo isku xidhan oo nidaam leh oo sharci leh oo uu lugayn karo, gaadhi intuu kaxaysto ku soo wareegi karo. Xasan inta amarkiisa qaadata xitaa kuma soo wareegi karo, isagoo helicopter ku wareega mooyaane. Laakiin wuxuu haystaa legitimacy-gii dowladnimadii baa isaga de loo aqoonsan yahay oo loo ogol yahay. Ma taasina waxay u baahan tahay caqli iyo maskax iyo sidee waxaagu u dhaqaaqaan, sidee hebel kuu maqlaa, hebella kuu maqlaa. Laakiin haddaad tidhaahdo aniga ayaa meel anaa madaxweynaha, oo maskaxdaada un anaa madaxweynaha keliya ku dhacdo, aad caqli kale ku dari weydo, waxba kala socon maayaan dunidan. Indhaha isku wada indhabeelaya. Xamar baanad maamulayn, Jubbada Dhexaanad maamulayn, Kismaayaanad maamulayn, Koonfur Galbeed baanad meel laba maamuli maysid. Ninkii waa kufinayaa. Gaariye nin la odhan jiray wuxuu yidhi: haddii guga kuu kordhaa garaad mooyee ku tarin, guga kuu kordhaa garaad mooyee ku tarin, aqoon iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed. Xasan Sheekh mar horuu soo taliyey oo waddanka soo maamulay. Anigu waxaan islahaa caqligayga wixii berigii hore oo kale uu ka gudbayaayo meel cusub buu ka bilaabaya. La waa nin intiina waddanka joogay, wixii dee halkay cilladdu taagan tahayna og. Laakiin Xasan baa halkii ka bilaabaya oo sidii uun maamul goboleedada ula tirsanaya oo kaana baan saar, kaana baan saar, nin walba anaa dusha kaa haysta uun iska dheh. Inuu saa yeelayo anigu ma moodin. Wakhtigiina wuxuu kaga dhammaaday siday lasu jiidjiidanayey. Anigu ma arko in wax uu Xasan soo kordhiyey, sanadkanna waxba kordhin maayo. Farmaajotii uu ku haystay buu maanta isagu wadaa. Iminka sanad buu ku darsaday. Diiwaangelin barnaamijkeed ma wado. Dadku tirakoob bay u baahan yihiin. Marka u horeysa dadka codaynaya tirakoob bay u baahan yihiin. Barnaamijkii nin iyo cod ma wado, processkeedii sanad wax ka badan bay qaadan kartaa, uma socdo. Laakiin waxa weeyaan wixiis waxa weeyaan iigu dara aan sii joogo, saan ku sii joogaa un. Taladu hadday ku ururtana waa mashaakil. Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Joog, joog.
Anaa wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aawo,
Waa kuu celinaya inaad anaa ku siinaya, waa kuu xujin, ninkaasaan kuu xujinaya inaad soo dhawow.
Aad iyo aad aad aa umahadsan tahay.
No, shaashada inoo qaraaca shaashada inoo qaraaca saa kulligii nii soo wada qabto.
Suwebo, waad mahadsan tahay. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Inta muddo inta hoosta.
Landheere.
Maxaa lagu maqlaa?
Aad waa lii maqlaa, soo maaha?
Waa lagu maqlaa side.
Horta niyow, haddii aan aniga ra'yigayga dooda ka qaato, falanqada dhinacayga, horta dowladda Soomaaliya niyow in badan bay soo ragaaday, in badan bay maaragtay isdoorasho iyo keligeed maaragtay in loo taliyo oo teendha in waxaan ku dooranno in badan baa maaragtay horta aan ku soo joognay iyo inaan 4.5 wax ku qaybsanno. Ninkan inuu dhiirado oo maaragtay waa la isdooranayaa uu dhaho oo shacabka isdooranaya haba ku soo laabtee uu wax uu noo sameeyo oo system muuqdo oo laisku doorto, aad baa u soo dhoweynayaa. Xasanna waa ku dhiiraday middaas. Halka sano uu joogana hadduu ka qabto Galmudug, Jubbaland iyo maaragtay Puntland, iyakaa miiska imaanaya. Markaas meeshaan Soomaaliya nin aamusan oo baryootamayo oo maaragtay jilicsan ma xukumi karo. Nin Soomaali hal ka dhigo, midkii ka soo horjeestana maaragtay xabsiga dhigo unbaa maaragtay xukumi karo. Aniga waxaan ku taageersana Xasan Sheekh Maxamuud inuu system qof iyo cod ah gaarsiinayo dowladda Soomaaliya, in aan isdooran doonno jiilka soo socdana dee ay iyaka codkooda maaragtay kusoo dooran doonaan madaxweynahooda soo socdo. Marka aad baa u soo dhoweynayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyneheenna, dee madaxweyne ka fiicana inoo soo mari doono ma arkeyno oo noo sameeya system isdoorasho ah. Haba maaragtay ku soo laabtee wax unbuu maaragtay noo bidhaamiyey. Dadkan waa inoo dhaamaan siyaasiyiinta calooshoodu shaqaystayaasha ah ee inoo jooga un. Markaas soo doorano kursiga inta nagu helaan Danahooda le kursigaas ku fulisanaya annaga ma rabno. Shacabka mid u turaayo, shacabka wax ku soo celinayo baa u baahanaa. Hadda aan kuu soo bilaabo doorashadan waxa aan ka faa'iideyno dastuurkan cusub ne oo la dhammaystiray, waxa aan ka faa'iideynana waa kuu tataabanayaa. Dastuurkan waxaan ka faa'iideynaa in horta Soomaali uu mideeyey, xaqna uu simay, hal madaxweynena uu u yeelay. Wax la dhaho madaxweyneyaalna maaragtay aysan jirin maamul goboleed oo loogu yeerayo sidii council ama governor sidaa u taqaano.
War Ducaysanow, soo qabso, ducaysanow, haddaa ku arkay, soo qabso.
Marka King Suebo, aad u mahadsan tahay, alman wadiga gal. Marka meesha waxaa loo baahayaa nin awood ku xukumo, dowlad maaragtay jirto oo muuqatana maaragtay ka soo saari karo. Xasan Sheekh Maxamuud hal sana u hartay, hal sana muxuu ku qaban karaa? Ta Baydhabo hadda waa isku aadiyey, ta Galmudug hadduu ku xejiyo waxaa u haraya waa un maaragtay labadan maamul. Dee Xasan Sheekh Maxamuud labadan maamul hadduu maaragtay gorgortan maaragtay ay imaatana, dee wuu ku gorgortami karaa inay diidan yihiin iyaga ka soo horjeeda in laga qabto. Marka waa ku taageersanahay. Dee dadkii mucaaradana dee iyakaa mucaarad fikirkooda le, aniga fikirkeedana waxaa ku raacsanahay Xasan inuu wax u noo sameeyo si dhallinyartu uu badbaadiyo ay isku doortaan iyaka. Ma garatay? Aadaa u mahadsanta Kiikusuyo saaxib, waa kuusoo kufiyey.
Okay, waad mahadsantahay. Hadda anaa laysiiyey waa ku xigi lahaa.
War Muqdisho soo dhawo landhere, Muqdisho soo dhawo caawa sida la falaqeyna landhe ayaa maana isma arag korona isku saaxib.
Bilyaan ismaynu araga caawa. Aad baan
Maanta niyad ku hayay. Soo dhawo walaal, sida adigna.
Waan salaamayaa horta dhammaantiin.
Muqdisho soo dhawo abwaan.
Dowladnimada iyo dalkaba Allah inoo badbaadiyo iyo shacabkii Soomaaliyeedba. Wiilka waa la ismaquunin yidhi waxaan
Qolkana hadda noo soo furo, qolka hadda soo furo shadin inoo qaraaca kulli waan soo wada qabanaya.
Haye walaalkay. Wiilka waa la ismaquunin yidhi, waxaan leeyahay he hooyo. Okay, namar haye. Waa la ismaquunin yidhi. Horta dastuurku waa sax in dastuurka dastuur loo sameeyo, laakiin dastuurku de ku nin sameeyey maahe, waa ku shacabka Soomaaliyeed ee quseeyo lagala wada tashado waxgaradkiisa iyo ilaa culumi iyo ciyaal intii waxgarada, dhalinyarada, haweenka, dhammaantood inay maxay ahayde lagala wada tashado. Waad mahadsantihiin. Horta ciyaal yar baa qaylo ila yimiday kala celinayay. Horta waa sax dastuurka in la sameeyo, laakiin hal shakhsi inuu sameeyo maaha. Dadku dhalinyaruu leeyahay, culumuu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, haweenka dhammaan in laga qaybgeliyo, ra'yi laga weydiiyahay. Inuu hal shakhsi intuu sameeye yidhaha waxaan sameeyaha laygu raaco waa qalad, mana laga aqbalayo, mana shaqaynayo. Ta kale wuxuu yidhi waddanku inuu hal madaxweyne yeesho oo waxa kala gamaramatoorayaal noqdaan. Annagaa soo dhoweyn lahayn inuu 18-kii gobol iyo 18 maayir magacaabo, annagaa soo dhoweyn lahayd oo uma socdo. Ta kale wuxuu yidhi qof iyo cod. Qof iyo codka uu sheegaya matag Aadan Ansax uu leeyahay doorashada qarsoodiga baarlamaanku iguma dooranaya, gacantaaga laygu doorta, ma taasaa qof iyo coda? Kow ta dambena maxay noqon? Midka kale, hadday gabarabtoorayaal yihiin, muxuu Aadan Madoobe madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu soo qortay boodhka? Maxaa looga saari waayey? Muxuu Liibaan Shuluq qaadwalihii ugu soo qortay madaxweynaha Galmudug? Madaxweyne waa socdaa. 18 maayir inuu 18-kii gobol u kala magacaabaan uu ku ammaani lahayn, weli kusoo celin lahayn, muxuu sameyn waayey? Uma socdo. Madaxweynayaashu way socdaan, kuwa isagu keensado Aadana saxoo kale ah oo jaahila oo waxna qorin waxna akhriin oo duqa oo inuu ku beeshimo halkaa ku dhinta raba inuu geystuu rabaa iyo qaadwalayaasha daroogada uga ganacsada. Waad fahanteen baan u malaynaa. Xasan hadduu dhalinyaro wax ku soo celinayo, uu shacab wax u taraayo, ma barakiciyeen askarigii duurka ku maqnaa? Caruurtiisa uma daba mareeno, ma barakiciyeen agoontii aabbahood ciidanka ku dhintay uu ka goostay 200 ee lataraadkana yaa muuna ka barakiciyeen bartay deganaayeen? Masaajidada ma dumiyeen? Xabaalahana ma qufteen hadduu dad wax ku soo celinayo? Xasan maalin dhaweyd waxaa la yidhi waxaa u timid naagta Yurub, Midowga Yurub u joogta Xamar, Xalana u fadhida baa u yeedhay, talada dalka dhulka dhigtigi. Markaasaa wuxuu yidhi, maya, sanad baa ii hadhay, sanadkaasaan wax ku qaban. Markaasay tiri, sow adigii yidhi ee weliba masaajidka ka yidhi dastuurkan ani ima quseeye, xukunka dambe wuxuu quseeyaa haddaan soo noqday, haddii cid kala timaado. Codkay baa u daartaa la u shiday.
Wuxuu yidhi baa la yidhi oo dadkii la fadhiyay ka soo wariyeen, Xasan kani waa kii masaajidkee, ma aha kii runta ahaa. Markaasay ugu jawaabtaa la annagu kiniisadaha iyaga markaanu joogno wixii aanu nidhaahnaa waa muqadis, lagama weecan karo. Idinka masaajidadiinu masaasay u fudud yihiin oo wixii aad ka tidhaahdo loo dhaafaa oon loogu dhaqmaynin. Taariikh masaajidkiiyo diintii uu ku macna sharafta kaga qaaday bay noqotay. Ta kale waxaad tidhaahdeen Somaliland isagaa waddada uga horreeyey, isagaana u tilmaamay Xasan inay Berbera iyo Boosaaso iyo Belidooglaba laba dekadood iyo saddex garoon in la siiyo Israa'iil iyo Maraykan. Xasan baa ansixiyey, warqaduu u diray public baa laynoo soo dhigay. Haddaad wax fahmaysiin amaad ogeydeen, xasuustaa idinku yar baan u malayn. Xasan wuu qariyey, laakiin Maraykan baa publica soo dhigay saddex airport iyo laba dekadood, waa dekada Boosaaso iyo dekada Berbera, garoonka Boosaaso iyo garoonka Berbera iyo Kabelidoogle. Shantaaba waxaa la siiyey Israa'iil iyo Maraykan. Xasan baana saxeexay. Xasan maalintuu isagoo dhinac madow oo dhabanku madow yahay inoo yimid, xaguu ka yimid? Taraabiil buu ka yimid oo la geeyey. Yaa Cirana waa lagu qasbay maalinta dhawada la doortay inta la geeyayoo sidii oo kale laga soo yeelay buu 25 beri dhakhtarka yaalay, maxaa ahayday, Dubay. Yaa markuu soo noqday, adeer, buuggii Epstein file baa lagu daray, garantiin baa lasoo siiyey, wuxuu doono inuu samayn karo, isagana meesha lagu ilaaliyo. Adeer, Israa'iil baa ku ilaalisoo lasoo degtay Xamar joogta. Been yaan la isu sheegin, laakiin cidaad ku adoonsan lahaydeen baa la iska rabaa. Yaa Al-Shabaabna idinkaa dagaalkii Xawaadle maxaa joojiyey? Cali Jayte yaa ka qaaday xilka? Cali Guudlaawe markuu qaadu iska diiday. Xasan muuna ahayn kii ugu tagay Xawaadi ee kasoo diyaarta kusoo qaaday yidhi macawisleyda afhayeenkeeda adii noqon? Ciidamadii Eritrea laga keenay iyo ciidankii Gorgor, taliye macawisley markii looga dhigay madaxweyne, ciidamadii dhabarka laga wada toogtay, yaa shirqoolkiiyo jaadka loo dhigay, jaadka markay ka dhargeen ee jaadkii lacagtan hadda iyo Liibaan Shuluq xilka loogu dhiibayo maxay ahayd? Lacagtii jaadka ciidamada loogu geeyey. Ciidanka markii jaadka la siiyana Al-Shabaab loo ballaminayay. Maxaa dhameeyo ciidankii dabar jaray Al-Shabaab tiisa intaarka laysa erganaya aaway? Heshiis weeyaan, waa loola heshiiyey. Daaraha dhaadheer Xamar laga dhisay bay qeyb leeyihiin, canshuurtaa nuskooda loo gooyaa, inta loo gooyaanu naqaan, tigidhkii halka looga jaraanu naqaan, wax walba waa la ogyahay. Xasan yaa hadduu intii reer Muqdisho qabiil ku raaceen ama see hoos loogu sheegoo la yidhi taraabiil baa idinla joogto, xabad xabad baa laydiin toogan, adee reere aan u hoggaansamaynin baa jira. Yaa dhashii Daraawiish baanu nahay, weligood kuwaan la adoonsan baanu nahay, diyaarada Afrika kuwii u horreeya lagu duqeeyey baanu nahay. Xasan ayax yaa annaga noo sheegi waay maaye waxba. Xabaalaha iyo masaajidada ha ka soo jeedsado, danyarta iyo agoonta aabbayowgoodna xabaalaha kala baxay, ayagana uu ka dumiyey buushashkay deganaayeen. Adeer, ee weliba reerkiisa ha soo hagaajiyo, waxa u qabto. Runtaa la isu sheegiye adeer, beentii way soo dhammaatee, filada faaruqi. Haddii kale adeer magaalo kale magaalo madaxa
Ay, Kingio, igu soo xiji.
Kingio maahane, muudgalniyo ninkaa ma xanuunsan yahay? Kumitiga wax ku qor, qofka hadalkiisa u dhaafa.
Waa lagu dhagaysanaya, adkaysa adeer.
Haygaa ku gaaray, adkaysta walaal.
Hadalka marka inaan hamar sug, ninkaa muud ka soo baxay inaad dadka ha qasin. Maantana waxaa ku haysaa qofka soo gaabi hadalka, waa lagu siiyey.
Waan idiin soo gaabinayaa. Xasan Xasan adeer, ina shilin yuuna ku laalushin, qabiil yuuna ugu sheekaynina.
Sidaa inaad Wax ku qor. Ardi maxaa-
Shalay baan daawanayay Cabdulaahi Yariyo Cabdulaahi Duufli iyo Daahir Calasow oo isu baanayo intee lacag kaa soo gashay dowladda. Yaa 100,000 baa la ii dhiibayoo in 20,000 anaa qaatay, 80-na in dadkii u qaybi la yidhi baan u qaybiyey, iyo aniga 10,000 baa iga soo gashay, iyo nin kaleona sheegayn waxoogaa uu ii dhiibay. Cadar xalay baanu sheekadooda dhegaysanaynay. Waxaad baraha bulshada ku daafacdaan Xasan, qabiilna maaho, qabiilku ugu daran yahay waa intiinii ee shilimaan laydiin dhiibaa, caaya reeraha laydin yidhaa, waxunbaad sii kala fogaysaan. Nabadoonkiinu waa abaabul, sheekhiinu waa Cali Wajiis, aqoon-yahan ma lihidin, wax idin qabta ma lihidin, wax iskuma falaysaan. Inta dulmani waa idinka, inta daranyaysani waa idinka. Runtaha laydiin sheegay, Soomaaliya ma wada baadi doonaa? Taraabiil iyo ma erinaa gumaysaha korkay naga qabsaday? Yaa walaalkay Abii waan jecelahay, yaa Abii waa iga arabgaal, Afrika waa ilmaadee raxma, Abiina waa iga arabgaal. Wiilasha waa isla loogu sadqaynaya, badda dhiigga loogu darayay, waanu daawanaynayay ahaayeen. Adeer, qabiil waxba kuuma tarayee, dulligiiyo darxumada intaan ka baxno. Yaa shirkadahanina qabsaday waa shirkada waxa meesha joogaa ka ila dhashee dad iigu xiga, yaa ee adeerka iyo tuuga iyo ka Xasan ee Xamar jooga waa shirkad, hal shirkad weeyaan. Taraabiil bayna wada shaqeeyaan dhammaantood. Dhinac intaad iska dhigtaan, dhalinyaroy, Yaa naftiinna iyo dalkiinaba baadi doona oo tuugadan ka soo jeeda, ka soo hadhay jabhadihii Etoobiya soo hubeeyey daba taagan. Yaa aan dhinac iska dhigno. Xasan waa gacan yarihii Cali Mahdi Cali Hudheele, waa ninkii la ogaa ay soo dooratay, manifesto inoo keentay. Yaa kuwa kalena waa jabhadaha aabahood. Daniga wax laga sheegi ee maanta uu ka cabanayaa waa karaanigiisii Xasan. Xasan baa noo keenu wasiir u ahaa. Minaalmadareyaalow, shirkadahana qabsaday dhinac ma isaga dareerinaa? Qabiil wax idiinma tarayee, runta aan isu sheegne. Ka iigu xigaana ammaanayn Xamsa ayla dhasho, waxaan u aqaanaa curadkii Xasan Sheekh Maxamuud, waayo hadduuna damiir lahayn dadkiisii lagu gumeeyey, ciidan loo diray degaankiisii, maanta uuna tegi karin, ciddii godobtaa gelisay weli daba taagan yahay, kii uu daba taagan yahaan raaxinay. Ma idiin warramaa? Runtaan isu sheegnay, dalkeennii badbaadu u baahan yahay. Cidduu ka doonayuu ka sugayaana qabiil iyo qoys ma ahee, waa da'yarta Soomaaliyeed iyo waxgaradka. Aqoon-yahan ma leedihiin? Jaadwaliya qandawade yaa ha u diranina xilkee. Intaad Liibaan Shuruq sharaxaysiin, ma aqoon-yahan baad ka weydeen degaanka? Koofi maad sharaxataan? Ku kaloo reerka maad raadisaan? Ragga aqoonta leh waxbartay maad raadisaan? Qandawadiya maxaa idiin keenay? Qaadle garaabada dhinac degta ku wata.